Halkan waa janaalkeena Somali Today. War deg dega ayaan kula wadaagayaa oo hadda soo dhacay. Beesha Samaroon oo lagu leynayo magaalada Boorama ayaa helaya hubkii ugu badnaa iyo sidoo kale ciidamo difaaca. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu codsi u diray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna ka codsaday in ciidamo iyo hub uu u diro magaalada Boorama ee gobolka Awdal, shacabkaasina la badbaadiyo oo laga difaaco maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Boorama waxay xuduud la wadaagtaa Jabuuti iyo Etoobiya. Meesha ugu dhow ee shacabka Samaroon looga gurman karana waa dalka Jabuuti, dalka aan walaalaha nahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna iyo Jabuuti waa isku fiican yihiin, waxaana uu ka codsaday in ciidamo iyo hubba loo diro beesha Samaroon. Soo dhowaada, warkii ugu farxadda badnaa ayaan idin hayaa oo ku saabsan xaaladda Boorama. Dagaalka weli waa uu socdaa. Ciidamada Somaliland ee aan naxariista aqooninna waxay weerarayaan xitaa isbitaaladii waaweynaa, dhakhaatiirtii caafimaadka ee shacabka daaweynayay ayay dilayaan oo xirayaan oo ay u handadayaan. Isbitaalkana dhulka shamiindada ayaa dadka lagu daaweynaya. Xaaladda ka taagan Boorama waa mid la mida tii Laascaanood oo hoobiyaasha lagu garaacayay isbitaalada, waxba ugama duwana. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo warkan farxadda leh ee ku aadan in ay heli doonaan beesha Samaroon hub iyo sidoo kale ciidamo difaaca. Jabhado ayaa meelo kala duwan lagu soo bandhigay oo isla Awdal ka mida. Iyada xitaa waa guul hordhaca oo la gaaray, sababtoo ah markii horeba shacabka ma haysan qoryo ay ku dagaalamaan. Hadda 100 maleeshiyo ama 100 ciidamo deegaana oo dadkooda u damqanaya oo difaacaya ayaa hubkooda soo qaatay, ciidamada Somalilandna la dagaalamaya. Sidee u aragtaa in Jabuuti ay u gurmato shacabka Awdal iyo sidoo kale beesha Samaroon, islamarkaana ay ka difaacdo Somaliland? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkanna noo share garay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda halkaas ka taagan ayaan kula wadaagaya. Haddii aan gudagalno faahfaahinteena, daawadayaal, waxaan xoogo ku helaynaa in shacabka Boorama ay heli doonaan dhowaan hub iyo ciidamo badan oo difaaca. Hadda ma haystaan ciidamo 1000 xitaa gaaraya oo ka difaaca ciidamada Somaliland ee xasuuqaya shacabka, ee laynaya, xitaa isbitaalada ugu tegaya. Warka ugu farxadda badan ee aan idin hayo wuxuu yahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Qatar ku sugan uu rabo inuu badbaadiyo shacabka Boorama kana badbaadiyo maamulka Ciro. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu codsi u diray Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, isagoo ka codsaday in maadaama xuduud uu la leeyahay Awdal uu ka badbaadiyo ciidankan Somaliland, hubna uu gaarsiiyo si shacabka ay u qaataan hubka una dagaalamaan. Hadda waxay ku dagaalamayaan shacabka dhagaxaan iyo waraf iyo waxyaabahaasay ku dagaalamayaan, tuuryo ma awoodaan. Marka xabadda nool ee lagu soo ridayo xabad kale ay ugu jawaabaan ma hayaan. Marka haddii ay hub helaan, dhalinyaro badan oo qaadi karta hubka oo dagaalami kara way heli karaan. Marka arrintaasaa jirta. Jabuuti waxay dhinaca waqooyi galbeed ay uga beegan tahay Awdal ama xuduud ay halkaas kala leedahay. Meesha ugu dhow ee looga soo gurman karana waa halkaasi. Shacab badan ayaa saacadii lasoo dhaafay la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee Boorama. Sidaas oo ay tahay, isbitaalada waxaa ugu tegaya rasaasta. Ciidamada Somaliland ayaa weerar ku qaadaya isbitaalada, shacabkii ay kala baxayaan, qaarkoodna meesha kusii dhibaateynayaan. Xilligan aan kula hadlayo oo habeena, weli rabshadaha waa ay socdaan, shacabkiina ma joojin halganka ay wadaan. Waxay doonayaan inay ka xuroobaan cadowgooda Somaliland, oo hadda waxay cadow u arkaanba Ciro maamulkiisa, waxayna doonayaan in calanka buluuga ay harsadaan, Soomaaliyana ay ka mid noqdaan. Ewelba dad Soomaaliyeed ay ahaayeen, haddana waxay rabaan inay koonfurta soo aadaan oo ay markaas aqoonsi helaan, kadibna lagala shaqeeyo wixii dhismaha maamulkooda ku baxaya ama ku aadan. Haddaba marka warkan farxadda leh sidee u aragtaa? Maxaase kaaga baxay? Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waaga ayaa ku baryi doona, sababto ah wuxuu isdhaafinayaa janis weyn oo ku aadan in yacni meeshii la rabay inuu ilaashado shacabka reer Boorama ama Samaroon, beesha Awdalna uu ilaashado oo hadda maamul isku diyaarinaysa, kama faa'iidaysan fursaddiisa. Ciidamada militariga Somaliland wuxuu amray inay shacabka laayaan, dilaan. Taas marka maxay keentay? Kacdoon iyo banaanbax. Tan kale ogow, shacab lagama adkaan karo. Shacabkan ciiday ka badan yihiin. Haddaa maanta qof disho, beri kuwo kalaa soo baxaya. Halka mar qof la dilayo, xiisadu way kasii daraysaa, dabaa sii kacaya, khilaafka waa sii kordhaya. Marka Cabdiraxmaan Ciro taladii waa ka dhuntay waddada.
Khaatumo ay ku baxday ayay Awdalna ku baxayaan. Muuse Biixi Cabdi haddii taatiko xumo iyo qorshe xumo iyo inuu yacni ka faa'iidaysan waayo fursaddii hadda, yacni waxaa ka faa'iidaysanay haddana, yacni Ciro isagana kama faa'iidaysanayo jaanisidii horyaallay, oo hadda wuxuu u muuqdaa inuu luminayo Awdal. Awdalna maalintii loo aqoonsado maamul gooni ah oo dowladda federaalka hoostaga waa u dhimaatay. Somaliland oo dhan waa la waayi doonaa, sababtoo ah Khaatuma hadda ka soo baxdo, Waqooyi Bari la baxdo, doorasho qabsato, maamul gooni noqotay. Xitaa Somaliland maxaabiista laga haystaa. Haddana Awdal ayaaba rabtay inay baxdo, waana lagu qasbay inay baxaanoo dhibaatada loo geysanayo waxay noqotay zaa'id. In la faquuqo, la xasuuqo, la dilo ayaaba la jeclaystay. Cirana ilaa iyo hadda hal qof ma xirin, askari ama saraakiil. Weli isagoo dhahay xeryihiina kulaabta, haddana xeryahooda weerar intay ka soo qaadaan, isbitaaladii tagaan, ayay dadka dhibaateynayaan. Maxaa marka dadkaas la dhihi karaa? Isbitaal qof dhibaateynayo weeraraya, xitaa xeerka dagaalka kuma jiro in isbitaal la weeraro. Tan kale waxaa intaasoo dhan ka daran, mataqaanaa, in yacni Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu leeyahayba ciidamo kale oo cusubaan geynayaa halkaas si rabshada ay u joojiyaan. Mar kasta oo ciidamo badan halkaas la geeyo, waa mar kastoo dagaalka uu sii xoogeysto. Tan kale, jabhad ayaa laga aas-aasayaa aaggaas. Hadda kuwo yaraa la aas-aasay, dhalinyaro badanaa la helay oo hubka qaadan karta, hubkana helay. Weli waxaa u dhiman hub kale. Waxaa ka maqan dhalinyaradaas inay hub helaan. Wallow ay hub helaan, waa u dhammaatay Somaliland. Shacabka hadda 100 dhalinyaro dadaan dhammayn ayaa hub helay, hubkaasay ku dagaalamayaan. Marka haddii ay helaan 1000 dhalinyaro ah oo hub wadata, Somaliland way ka adkaan karaan, waana laga saari karaa halkaas, waana la iska celin karaa. Keliya waxaa ciilaya waa hub la'aanta iyo ciidamo la'aanta. Xitaa ciidamo looma baahnaba sida xaqiiqda marka laga hadlo. Dhalinyaro badan oo reer Boorama oo Samaroona hubka qaadan kara ayaa la helaya oo boqolaal ah. Marka adiga wixii aragti ah nala wadaaga, muuqaalka noo share garay. Jabuutina inay garab istaagto walaalahooda Samaroon sida u aragtaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay, muuqaalkana noo share garay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la gudboon inuu tallaabo adag qaado oo shacabkan lagu badbaadinayo. Dhinaca kale, Somaliland dowladda federaalka ayay u jeedisay eedeen culus. Xukuumadda Somaliland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa eedeen culus u jeedisay dowladda federaalka, taas oo la xiriirta xaaladda adag ee ka taagan Boorama oo ah xarunta gobolka Awdal. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegtay in dowladda dhexe ay faragelin ku hayso arrimaha Somaliland, gaar ahaan xiisadda ka taagan Awdal. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay faragelinta joogtada ah iyo falalka wiiqaya xasiloonida ee ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya ee ku wajahan xaaladda magaalada Boorama, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale, Somaliland waxay sheegtay in ficilada Soomaaliya ay ka hor imaanayaan qawaaniinta iyo habdhaqanka caalamiga ah, sida ay hadalka u dhigtay. Qoraalku wuxuu u qornaa sidan: Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay faragelinta joogtada ah iyo falalka wiiqaya xasiloonida ee ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya ee ku wajahan xaaladda Boorama. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland oo ay soo turjuntay wakaaladda wararka ee Solna, ayaa lagu caddeeyey in tallaabooyinka maamulka Muqdisho ay yihiin qaar si qorshaysan loo hindisay loona abaabulay si ay u abuuraan xiisado, islamarkaana u faafiyaan marin habaabin, si ay ugu abuuraan kala qaybsanaan laga dhex dhaliyo bulshada Somaliland ee nabadda iyo deganaanshaha ku wada nool. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in ficilka Soomaaliya ay ka hor imaanayaan qawaaniinta iyo habdhaqanka caalamiga ah. Warmurtiyeedka waxaa lagu iftiimiyey in dowladda Somaliland marnaba aanay ogolaan doonin isku day kasta oo lagu wiiqayo amniga guud, laguna dhaawacayo midnimada ummadda ama lagu kicinayo rabshadaha gudaha. Waxaa kaloo ay bayaamisay in hay-adaha amniga Somaliland ay u heelan yihiin ilaalinta amniga shacabka, dejinta xaaladda iyo ku dhaqanka sharciga si xirfad iyo xasilooni leh. War-saxaafadeedka waxaa lagu xusay in dowladda Somaliland ay ka tacsiyeysay ehelada dadkii shacabka ahaa ee ku dhintay rabshadihii ugu dambeeyey ee dhacay ama ka dhacay Boorama. Waxaa kaloo wararku intaas ku daray in hay-adaha ay khusayso ay diyaarinayaan guddi baaritaan madax bannaan oo xaqiiqa raadin ah si loo caddeeyo duruufaha ku xeeran dhacdooyinkaasi. Xaaladda Boorama weli waa ay kacsan tahay. Wixii soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Wararkaas ayaa janaalkan ugu waaweyn.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.
Waa dhammaan weyn ciidan.
Lasta toddobaadkaanu milyan ku qaadanayno, madax baanu la soconayn. Waxaanu ka door bidnaa adeer lacag, dareenka dadkayga iyo shacabkaygaanu ka door bidnaniyo.
Dadkaa maanta intaan la aasin dadkoogii laayey han raacinno, hanu xorayno, xaangu aarno.
Gaashaandhigeenniyo haddii geesi aan nahay, diidi mayno geerida gumaysigana ma ogolin Gadabuursiyow.
Inaynu dadkeenna barbar istaagno iyo deegaankeenna iyo dalka aynu leenahay, tanaa hanti inoo ah.
Dhalinyarada ehe dahabka jooga, buuraha jooga, maalintii maaha buuraha la joogayey, waa maalintii qoriga. Halkan waxaan farriin uga dirayaa ciidanka dhallinyarada ehe dahabka jooga, buuraha jooga: maalintii maaha buuraha la joogayey, waa maalintii qoriga. In la iska xereeyo saacadaha, in nin walba hawshiisa uu dhigo, halkuu joogaa ka soo dhaqaaqo. Maaha maalintii la raaxaysanaya, la shaqaysanayay maaha. Dadkiina la dareen noqda, ciidankiina la dareen noqda. Dhammaan waxaan doonaynaa dhammaan nin kastoo Gadabuursi meesha uu joogo ha ka soo dhaqaaqo, inuu qarankii aan la joogno, ciidamadii qaranka ee ka soo baxay aan la dareennahay, dhammaantiin inaad la dareen noqotaan. Dhallinyaradiinna iyo maatida lagu laynayo Boorama, ninka dee maanta shaqaysanaya ee meel joogow, maalintii nin ragii seexanaya maaha, doqonna looga sheegi maayo. Waxaan u sheegayaa dhammaan Gadabuursi meel kastuu joogo ha soo qaato, ha ka soo dhaqaaqo halkuu joogo.
Baa ku dirayaa ciidanka ka tirsan ciidamada kumaandooska Danab iyo Gorgor iyo Nisa, dhammaan ciidan wixii federaal u shaqeeya ee Gadabuursiya. Waxaad leeyahay, nimo yahow, gobolkii Awdal foolxumaa ka jirta, maatidiinnii, awlaadiinnii, mustaqbalkiinnii baa lagu ciyaarayaa. Waxa weeye, haddaad mataqaanaana federaal difaacayseen oo aad khawaarij iyo Al-Shabaab ka difaacayseen, maanta khawaarij cusub baa ka bilaabantay gobolkii Awdal oo maatidiinnii ku tumanaysa. Waxaan idin leeyahay, warniyahow, khawaarijtaasi intood ka imataan, tan gobolkiinna ka dilaacda, gobolkiinna idinka baahan inaad u hiilisaan oo aad garab istaagtaan, tababarkiinnana aad ku difaacdaan dalkiinna. Waxa weeye, dhalinyarta ree Awdal wixii Gadabuursi sheegta ilooba ilaniyo halkaasi gobolka Awdal hayskeen.
Maanta maaha maalintii qof walboo qaanshaanqaadi uu xaafad joogi lahaa. Waxaan la dareennahay dadkayagii iyo maatidayadii suuqoogii iyo bartankooga xabadda lala dhacayo, xabadda noolnool lala dhacayo. Gadabuursi waa maalintuu midoobayo, isagu isku tashanaya weeye. Waa ciidan hadday tahay iyo hadday mas-uul kala tahayba, waxaa loo baahan yahay in gamcaa la isqabsado oo laga dhiidhiya waxaasi. Waxaanan sii qaadan karin oonaan sii uga sii xaafadaha kasii joogin karin maaha. Waxaan u diyaarnahay inaan waddankayga iyo dadkayga iyo dunyadayba difaacno.
Labadii maalmood ee u dambeeyey waxaynu u taagnay duqaynta iyo dhiig raacinta shacabkeenna iyo ubadka iyo maatida iyo hooyada aan waxba galabsanay u soo baxday mudaharaadka salmiga iyo inay qadiyadooda ku difaacaan, tusaana inaanay diyaar u ahayn ama aanay ogolayn in xeer Ciise iyo dhul Ciise leeyahay midna aan lagu tilmaamin degmada Saylac ama gobolka Salal. Waxaan baaq u dirayaa dhallinyarada Gadabuursi ee ciidankaa ee ka tirsan jabhadda Gacan Libaax. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, maanta oo aynu joogno dunia casriya, qaadan mayno gudnimo. Waxaynu u baahannahay inaynu dadkeenna barbar istaagno iyo deegaankeenna iyo dalka aynu leenahay. Tanaa hanti inoo ah iyo jabhadda Gacan Libaax hanti inooma ah. Waxaynu u baahannahay difaaca dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba. Xeebta gobolka Salal iyo guud ahaan gobolka Awdalba cidda dambaabta waa innaga. Dalkeenna iyo dadkeenna u baryi mayno jabhadda Gacan Libaax. Waxaa kaloon baaq u dirayaa inamada siyaasiyiinta isku sheegaya ee u shaqaynaya nidaamka gooniskutaagga ah ee Soomaali diidka ah ee u haysta inay dawlad u adeegayaan. War waxaad u adeegaysaan waa dana cid kale. Dadkiinna intaanay toobaddu idinka dhicin, dadkiinna kaalaya la dareen noqdo, difaaca dhulkiina.
Horta anu hadalka badin maayo. Anu waxaa nin ciidanka qaranka ah, gaar ahaan ciidanka kamaanduusta. Laba fariimoodna waan dirayaa. Mid waxaan u dirayaa ciidanka, nin kastoo Gadabuursi oo ciidanka ku jira oo 1,500,000 ku daawanaya dhibta dadkiisa loo geysanayo ee shacabka, ciidamo yaroo ciidan beeleeda ay dadka suuqa dhexdiisa saa ugu leynayaan, in aryuuna halkiisa joogin, meel kastuu joogo a ka soo dhaqaaqo. Mid kalena waxaan farayaa dadka Boorama jooga ee dumarka, ninka 20 jir ay ku dhex arkaan suuqa Boorama ha gubaan, yaana nin joogin halkaa. Nin kastaba meesha uu dagaalku ka socdo ha iskeeno, Saylac ha iskeeno. Ninkii aanan qori garanayne shacabowna, annagaa 2 cisho nigu barayna Theory iyo practicalba ha iskeeno kaasina.
Anagu waxaan ka tirsanahay ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga labaad ee Saylac. Maanta laga bilaabo laakiin kama tirsanaanayo. Dadkaygaan la dareenhay. Waxaan ku faraxsanahay maanta inay ciidankii qaranka oo dareenkoogu soo baxay ila socdaan. Tolkay Gadabuursi mid baan leehay. Tolkay Gadabuursi waxaan leehay, in kasta oo 20 jir ka weynow, war maanta gunnimo qaadan mayno. In kasta oo ciidanka qaranka ku jira waxaan leehay oo Gadabuursiya, shacabkaagii shalay ilaa daraad waxaan u taagnayd halka xasuuqii ka dhacay, dhakhtarradii in la duqaynaya xataa hadda gaadhi. Waa nin kastoo damiirow cadhaan.